Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyey golaha deegaanka ee degmada Buur Hakaba, kuwaas oo ay ka waayeen golihii ay ku lahaayeen beeshaasi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed kaga dalbaday inuu wax ka qabto arrimahaas iyo arrimo kale.
Buur Hakaba iyo council suubiye yaleeri degmadii Buur Hakaba wal isla gorode. Marka dalka hadda ma la degn dhowr qarni la deganyi waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barriye jarti ee wal council le raw ma jarna wali jareeh degmo kasta. Marka may raay lang meel bil fadaw lagu shaani marka dowladdii military haytiya gudoomiye ka nagadaay, laakiin beelo degan may tusaale an haayana malaaga kala haayana malaag oo misheeriya dowladda mishaar siyaasa degmada mishaarka qaadadaasoo jaray. Malaag inka dambooyi burburkii meeli ka dili intaarnimo liin dili Abdinuur Maalin eedanga la raay Buura Kabay mishaar qaadaay malaag misheeriya kala hayn. Beeli intaara degan degmada Buura Kaba ee oo horeyta wali la raay Gomorey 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 intaara dee la raay Gomorey sagaalaad ma la raw, Gomorey siyeed ma la raw, Gomorey qabiil fulaan kalma raw, Gomorey intaara la raay Buura Kabay kiyaal. Walaa la dhisaw haddii maamul iswal magacaawo lanko ilaa ii maamulku magacaawdaa degmada liindiraaw. Marka may raay dadka dhombaan dhaheeya maamul isu dirsidiyo qaabkasu lan hadduu walku qabo male, laakiin golihii deegaanka yala dhisay la golaha deegaanka. Markii la leeyahay golaha deegaan wali ka gotomaayana deegaankaas oo degmadaas lagu xukumaaw wali ka nool oo beele ya golo deegaan la raay la kula wali eed eed un xugnaa masliyaabsanaa beelanka hoog badan meeli reer eelay la raw misku humiini dad qabiil ha un hadda un hor allaawnin mee dad un iska faylanu, laakiin wali arago hayneehe. Marka may raay inii oo inkaraad meeli ku muuqato yaa jarta. Marka may raay wal oo hadda geek wal maamul wadadu shileedii walay hol rafadi. Marka may raay qaaba hada fadi, laakiin qabiil dhon oo degmo degan 40 iyo dhowr tuul Buura Kab 300 iyo intaas tuuli laga sheega ugu yaraan kontomeeyo kumada beela hadda una tilmaamahayno inta fadhiido ya iskule beel kastana meeli deganta deegankii deganta degmadii ee golo deegan hobla ka council dhisaa walkaleto. Number 1 maamulka inka horreeyay wasaaradda arrimaha gudaha. Number 2 dadka deegankun isla degan oo beelo oo deegankun isla degan inta wali suubiyaan ku tagrafal oo linka baahnayn waqtiga haddii la roogo 2023 haddii la roogo qarniga haddii roogno inii qabiil dhong meeli degan la inkaro. Marka la dafir meeli walaagi degmadii council jeelka dhisay linka kaweer linka azuun lahanka sheegn waan walaa liisku dhisadaa hayliley wali ku fadaa ulajeedidii walun kasaaro mee wali baaga inta ku diraana mas hajeediyaane hay'adda fanka kabiyaa hayto diyaaradoo dadka kataabula hayto jiyey hayto hanaga hayto wali ogaadase ini beele nabadda walaale isla degan fan adag biya hayto ini isdilaano dhiig kudeeda dhatiyo oo beel kumada ini la inkarahay. Marka may raay mise likadilo mise magaaja ii deegan shay walaa jidhom lakan karo laka dhumi la fadahay wali sheegane haddii un ana beelweynta reerintaarad degaasu degmada Buurhakaba maamulka meel haddii walka suubiyeeli leeyay mise laka suubiyohay wasaaradda arrimaha gudaha ini inkuurga loo deegan kooban kasaana dadkiya degan aragta beelogi meeli deganay ku talagal an suubiina ini obolojees biyaan deegankii i degmadii i waliiliisadahay oo council la dhisaw walaa wal halaal ee lagu fadaw maamul rasmi ee lagu fadaw dadkaas meeli degan beele bariyay walbadan liinku baahde xaquuq badan ay leeyihiin xaquuqa degmada kala haadas haddii xaquuqtiyo lahaayeen ada dafarsiido xaquuqtii ada kala haada fadhi bariyay degmadii inku baahda fadhiisay anka koes halku fiirsado elana ol ma ogayna dhibaato kale ma ogayna walaala lahay deegan wal is deganaay hooba degmadii councilin dhisaaw 47 tuulo oo tuulo laka ganacsadaa waa kala tiintaar meelas deegaankaas hoob intaas la difiro hayo. Marka meer hay meel walba kala leero tusaale ahaan degmada gas dheer markiina qaadan shan beeloodaa laka tilmaame dada 20 tuulo 30 tuulo oo uwiin iyo degan meel duuray eemid le raw dad walaalnyo waa dheer reer eemid le raw degan iyo jara tuulo hadda degmadaas hoos kuwayso magaasha la qaado duuray taasa gorodaan waan wali dadka deegaanka leey maamulkaasi oo fadhiin mal dhiso kor mal dhisaw ma ogolaadan dadkii aragay intaas deegaankaas meel dhon aragay. Marka may raadina qaabkaas walan suub yahay ulijeedada leeyiin ma gorodaan 2028 roog malas ankaro koro. Marka meel raay hadda malas dhamaayo malas buufiyaw degmada degaase misma degaasu hoob murun galay mis murun hadda murun lagu qaba walay siin hasuusii faday dadka sagaal iyo siyeedka hoo maamulka isladalna dadka hadda nool oo hadda roogo dadka hadda roogo kasaw. Marka una ku qaban dowladda federaalka xibno haddii intaar mathalow mase Koonfur Galbeed ha ka jaray mise hadda ka jaro mathalow. Markii wal yar aan hadda dibana kanagada lanka leeraw wasiirka marka meel raaye xanaanada hoolaha dowladda federaalka hildhibaanne Xasan Xuseen Madow iyo lere.
Hasan Eelay lankile raw degmada Buurhakaba ka dhaladi Yintaaro. Wasiirkii hore gaashaan dhig oo hildhibaannahay Hasan Haaji Aliyo Umar dambe le raw degmadaasa ka dhaladay ku jeedi. Lankile raw Maxamed Ganey le raw marka may raaye hildhibaankii hore baarlamaankii hadda kan hadda row ah hortiisaaye oo Maxamed Ganey le raw, Maxamed Hasan Idris le raw degmadaasa ka dhaladay, Hisa Makaaya ka dhaladay. Agaasimaha hadda Koonfur Galbeed nin roogo marka may raaye oo agaasimaha guud ee hadda Koonfur Galbeed nin roogo Maxamed Suuf Aadan la raay marka may raaye may ka dhaladay degmadaasa ka dhaladay. Unugii oo beeli ah marka may raay meel kasta degaan marka may raay dadka mas'uuliyaddii dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ninka jari dhammaantii wali ku jeedana degmadaas inta haddaan hatari aan hawsi. Marka saas dartiye wali lanah marka may raay dulmo mafayl, ishaghagado mafayl, isdifaro mafayl, harbi iyo dagaal iyo gafala iyo shoobari iyo waqti sheewal hamoodi. Haddii dowlad meel walka dhisahay magaca dowladeed wala ka dhisahay oo wasaarad arrimo gudo oo statekii leey wal dhisahayta wali lanah marka may raay walaalayaal ay liiska hadgudubnay waqti hadda la harbii karo mise oo qaabka soo mise noocaas ay walaasiyaha ku gudubni.
Un waliba enaa oo geeka inta un roogne ho un reer Yintaareed anaab un Yintaare enaa may geeka cabasho ku enaa maamulka Buurxakaba laka sameey yaa cabasho ku ena ama laka sameeyahaayo. Ma jarna dowladdii Siyaad Barre i dhatan wal council aho saas ma jara jarna wali jaray hadda han mariin haanga nagadana hangna wan iyo dulumi dadka qaraabada ena oo reer Eelay la raw oo deris wanaag noo dhaxay colaadniin dhex maray jarna umrije meelas wal dhamidi hoo jaraanba wal laka daawaw lay haayan dhibaataniin dhex maray jarna awoodii degmadii iyo oo sheegdaayan waan ununan ogolna daraadii ay nii gumaysideen yaa cabasho ku ena. Buur una musaafur maka ihiini hoo intaaranaaba deeganga ka ena 47 tuulo oo tan todobaad beel eta oo beelana Gomoray la raw oo Gomoray intaarad la ankasaan aan lahayna miriflaha oo deegaankaas degan dhammaantii oona meelii iit hataa markay hatan iska kooyeen ata sida Buurxakaba oo kale Ilaahay maka adaabo danleytaas degma nagati mahayn yaana beel awood le e oo beelona beelanka awood badan oo deegaanka Buur beelanka awood badan Gomoray waay Gomoray intaarad la ankasaan male.
Inni walaawan hadda la dhoobay oo anjarna dulumka ka saabsan oo golaha deegaanka dulumka saabsan inni madaxweynaha tallaabo ku qaado. Madaxweyne maykoo osadaane markii aad laka dooradaay in adaala soo bado, maamul wanaag aad soo bado ka dhaaratay. Madaxweyne walbadan qobatay maykoo dhamman kursiga hoostis nin ni dulmi ya eed dhiban ku anna. Madaxweyne may fadaane cadaaladan Buulrakaba foodi ku kooyaase dhibaati ku kooyaase may fadaane ini ada tallaabo ku qaado war ku qabato. May kala fadaane hay'adda fanka ka dhiibaso.
Caqlala walwalba ansaaxabiyaa hortay ku hadal intii laku hadalay maku hadalaw xaraaradaa yaa ku badbadatay Yintaara ana yaa la ri dadkii mas-uulintii Yintaara tahaya antaha ku qayb gal yaa fadhiya hadalahay.
Anu wa ina qabiilkii la raayay Yintaar la raay yaa ana siinka nagay un wa ina qabiilkii la raayay Yintaar la raay yaa ana ma intaa ku jeediyahayna cabasho balleeringaha ku jeediyahayna antuun cabashadaas oo eh degmada Buurxakaba takrafarka inii takrafaliya intaa ku jeediyahayna nus qirna lama qirna yaa rekorna afar qirna yaa rekorna yaa Buurxakaba yaa tuulooyinka lux ku kumaw yahayni.
Walaalayaan reer Elayoon niila deganyin Juwaare isa degangna Goomirte ilaa Saakow isla isa degangna meel unan isa deganayna deegan wadaaganka hayna maleh. Marka Buurhakaba haddii nambar 1 reer Elay eyin, nambar 2, nambar 3 ana nambar 2 ana.
Axmed Deeqseer Jito, Dalsan TV, Baydhabo.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.